Ku baryaynaa ee Rabbi wax khayr qaba na sii. Ilaahu waxna deeqa na sii. Ilaahu waxna deeqa na sii. Ilaahu waxna deeqa na sii. Ilaahu waxaan ka dharagna na sii. Ilaahu Rabbiyow risaaqad rawaasac oo xalaal ah. Ilaahu iimaan sareeca. Ilaahu madar khayr qaba. Ilaahu dad iyo adduunyaba na karaamee. Allahuma salli calaa sayidinaa Maxamed.
Halkani waa kaam ay ku soo xaroodeen dad ka badan 400 oo qoys oo xoolihii ay ka dhammaadeen, waana kaam ku yaalla duleedka galbeed magaalada Buursaalax, degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Xaaladda dadkan oo u badan carruur iyo haween ayaa ah hoy la'aan, cunto la'aan, caafimaad darro iyo saxaxumo, waana kuwo dhammaantood fara madow ka sita wixii hanti ay lahaayeen, taasoo aan keligood ahayn balse meel kasta oo ka mida dalka, gaar ahaan gobolka Mudug oo la odhan karo 80% xoolihii waa ay dhaafeen reer miyigii ku noolaa.
Aan marayay arlada waa laga cabanayay raashinka WFP, laakiin waxaan ogaanay dadku yani inaanu hoos u sii eegin. Mar haddii nafaqa xuma ay timaado, wixii laga yaabo inaad protein ka heli karto unbaa laydin siin si noloshu ay u soo noqoto. Inta laydin siiyeyna waa intii loogu talagalay inay bal nolosha si caadiya ku ilaaliso ama ku hayso. Inaad cuntaan baa loo baahan yahay, hadday boorajka tahay, hadday misirta tahay, hadday tahay masagada tahay. Way sabab tahay in muddo aan markaan leeyahay ma rabno halkan inaad wada deganaataan inta noloshiina ka hadhay iyo muddo dheer toona. Waa laysu kiin uruurinayaa, kaam si wanaagsan loogu adeegi karo yaa la samaynaya.
Waxaan codsanaynaa dadka reer miyiga ah, wax allaaliya wax adduunyaala wixii dadkan maanta loo hayo si dhaqsa leh in loogu dhiibo baan codsanaynaa. Dadkaanu cunno ma haystaan, wax cunno ah oo ay haystaan male. Qaar baa serious, anigu si dhabaan uga warqabaa, wax cunno ah oo ay haystaan male. Horta cunno serious bay ka yihiin. Caafimaadka carruurta meesha joogta jixdheer bay qabaan, cambaar bay qabaan, xanuumo adag bay qabaan. 90% caafimaadku waa xun yahay. Marka in caafimaadkii naloo dadaalo oo tiim noo shaqeeyaan helno caafimaad aad baan u codsanaynaa, oo quudin helno, oo iskuulayaal helno.
Waxaa tiro beelay barakaca qoysaska ku cayroobay abaarta ka jirta Puntland. Waxaa naxdin iyo amakaag leh siday mar qura isu beddeleen reer guuraagii xoolaha lahaa. Waa kuwo hantidoodii ay uga soo hartay guryahan aan waxba oolayn. Bal aan isku dayo xilligan oo habeennimo ah inaan waraysto qaar ka mida barakacayaashan xadka beelay ee ku nool tuulada Daarusalaam. Magacaaga? Ya Luul. Waa garta, bal nooga warbixi xaaladdaada.
Xaaladda dadka barakacyaasha
Haye.
Waxaan wax ku dhisanan mayno, waxaan cunan mayno, xoolihina way naga dhammaadeen.
Guriga waxaa ku yaalla halkan digsi oo keliya.
Haa, waan biyo lahayn, waa baad lahayn.
Aan biyihii baad lahayn, xoolahayga waa ku dhaafeen. Waayahay, waxaan isku dayi doonaa ragga halkan ku sugan inaan mid ka mid a warso. Magacaa, walaal?
Walaal, Siciid baa la yidhahdaa.
Siciid.
Siciid maxaa cilmi.
Bal xaaladda dadka halkan ku nool, waxaa ka dhisan boqolaal guri oo ka samaysan kartoomo iyo baco, iyo waa dad xaaladooda soo barakacday, fasir ma leh. Bal iga war, se wax uga jira halkan?
Waxa weeye halkan waxaad ujeedaan barakacaas baa waxa weeyaan baa ka jira. Dad xoolihii ay dhaafeen. Waa sognahay, Soomaali baynu, Soomaalina xoola ku nool baynu nahay. Xoolihii waxa weeye dadkaas oo ay dhaafeen oo waxa weeyaan ii sheeg hayo laamiga oo Gaalkacyo ku socda ayaan waxa weeye joojinay. Waan ujeedaa marka dadkii iyo dumarkii kulligood waxa weeyaan way joogaan.
Magaalada Gaalkacyo ku xaroon lahaayeen.
Bay ku xaroon lahaayeen oo waxa weeye ilmahooda baarada iyo baayida iyo bahalku ay cuni lahaayeen baa halka ku joojinay. Meeshana waxaa ka jira biyo la'aan baa ka jira. Biyo la'aanta ka jira daraaddeed ayaa dadku u yaryahay oo waxa weeye nafta waxay kula cararaan deegaanka ku dhow oo Daarsalaam.
Dhibaatooyinka reer magaalka iyo dadka hantida haysta aanan waxba ka ogeyn bay ka mid tahay baaxadda iyo heerka ay sii cuskanayso abaarta dhaxal siisay hooyada iyo aabbaha jahwareersan ee maanta garanla meel ay la miciisadaan carruurtooda haraadka iyo gaajadu dul degtay. Xaaladiina ka warrama.
Maasha Allah, xaaladaydu waa dayib.
Ma halkaana degantihin?
Halkaan aan degannaha.
Waa garta, meesha gogol ma taalle?
Habeenkii.
Gogosha maxaa gogol waa waa ku garab jeedi.
Yaa.
War meesha waa ku go'na.
Waana ku garab jeedin. Nolol iyo naf baan weyn. Horta run baa laysu sheegaaye. Nimankiinna reer haddaad tihiin Puntland, waxaad nagu buuxisataan foonka.
Puntland baa nahay, wax nooga imaadaan jirin.
Dhibna naguma, dhibna nama taraan, dheefna nama taraan. Dhib iyo dheef midna kuma qabna Puntland.
Hadda maxaad codsanaysaa? Madaxweyne ku-xigeenka waftiga hogaaminaya meesha.
Waxaan codsanaynaa biyo waa rabnaa, badar waa rabnaa, waa waka xuxunkaa waa aragtaanoo caawa dhibica hadday Alla noo keeno meel aan ka jirsana ma leh, weel biyo lagu dhaansada ma leh. Waxa la yidhaha baahidayadu waa tiro badan.
Sida aad u jeedaan waa xaaladda dadkan ay ka cabanayaan ayaa
Dadka halkaa ku nool kun iyo siyaado weeye.
Waa qoysas gaaraya ilaa kun iyo dhowr boqol oo qof.
kun iyo 350 baa
Aan uga jeedno markay wardhafoor buu ku yaallaa oo Soomaalidu ku mahmahdaa. Dabcan laydinka sheekaymayo, xog badanna waad u haysaan xaaladda abaarta ama heerka ay gaarsiisanta abaarta ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Puntland. Hadda waxaan ku sugannahay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka tuulada Daarusalaam. Waxay ku mahmahdaa wardhafoor buu ku yaallaa. Dabcan arrintan ma aha mid laga sheekayn karo. Waxaa magacaa walaal? Ruqiyo. Cod kor iyo qaad.
Ruqiyo Maxamed Xaashi.
Ruqiyo maxaa Xaashi? Ma maqashaa codkeeda? Haye, bal iga warram. Haye, xaaladda meesha sida ay tahay.
Qof kastaba dadka dadda iga ka aanu ka fiicanahay baa ku jira. Dadkuna waa iska dhiibtiisa. Ilaahay baa qofka u xalmeeya. Annagu Ilaahay baan u baahannahay. Qof kastaba lama helo wax kale, Ilaahay wax ka weyn waa kaasaan.
Adi hadda qof naafaana waa tahay. Wax neefa kuma joogtaa?
Neef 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 melihi neef.
Haye, goru xoolaha
Ya dee markay soo dhammaadeen.
Haye, intee laga joogaa?
2 bilood.
2 bilood. Halkaan intee ku 2 bilood halkaan. Wax carruura miyaa haystaa? Intee carruur haystaa? Laba ilmood. Dadkaasi liita oo aad kaamkan ku ogtahay ma jiraan? Ruqiyo waa qof naafa ah sidaad u jeedaan. Xoolihii ayaa ku dhaafay abaarta ka jirta dhulkan. Waxay haysataa laba carruura. Waxay ka mid tahay dadka kaamkan ku nool. Haye Ruqiyo, maxaad kaloo ku darsan lahayd?
Ilaahay baa sidaa laakiin waxaan u baahanahay baan u baahanahay guri la'aan, weel, wax walba.
Inkastoo Ruqiyo codkeedu uu gaaban yahay, misna waxay tiri waxaanu ku qanacsannahay wax kasta oo xag Alla nooga yimaada ama nala siiyo, ay ugu horrayso baahiyaha dhinaca guriga iyo wax kasta oo bini'aadamku u baahan yahay. Lafa xanuun iyo jir gubanaya waa garta. Xaawo waxay noo sheegtay in jirkeedu uu gubtay, waa habeen iyo maalin ay dareemayso lafa xanuun. Haye Xaawo, maxaa kaloo ku darsan? Wadna xanuun, awood darri iyo qandha iska joogtaa haddii ifan codkeedu idinku gaabaya Xaawo, sidaas ayay ii sheegaysaa. Haye Xaawo, yaa farriin u dirsanaysaa saaka? Yaa waxaa u hooyadeed oo aan kula kulmay isla kaamkan ku yaalla duleedka magaalada Buursaalax. Haye, bal iga warramaa gabadha xaaladeeda. Haye, haye.
Kor u hadal.
Haye, haye, haye.
Puntland oo dhan waa la soo mariyey, xanuunkeedu ma sahlana, jimsigaasay ka bogtaa.
Adiga ruuxaaga tabar badan ku socon maysid.
Miskow garbo, waxaan waa barar.
Haye.
Waxaan waa barar, halkan waa barar.
Haye.
Dadku waa wax wada arka.
Haye.
Ma kici karo.
Haye.
Sidii taayirka gaarigan u wareegaa markaan kacahayo.
Waxaan kaloo ku daraynaa qolo kasta oo macnaha ku howlan samafalayaasha macnaha ummadda Soomaaliyeed u gargaaraysa, dadkaas sida ugu dhaqso badan inay wax u soo gaarsiiyaan meeshaa daadsan, hadday dunyo u awoodaan iyo hadday daryeel kale u awoodaanba. Waxaan dhihi lahaa ummaddaas Soomaaliyeed oo meeshaa ku dhibaataysan, ummadda Soomaaliyeed oo kale iyo ummadda muslimiinta ay xanuujinaysa dhibaatadaasu, sida ugu dhaqso badan dadkaas hana ugu gargaareen, waxna ha ugu qabteen baan dhihi lahaa.
Barakacayaashan ka sokow xoolihii dhaafay waa kuwa hadda walwal ka qaba roobabka, maadaama aysan haysan hoy iyo meel ay ka galaan midna, waana kuwo ay adag tahay inay si sahala uga soo kabtaan waxyeelladii ka soo gaadhay abaarta ku dhufatay Puntland.
Bilcisha iyo boorka iyo meesha taagan iyo waa aragtaa iyo silca ka muuqda, waana dadkiinni waa rafaadsan yihiin, hoyna ma haystaan. Xilligii roobka guna waa la soo galay, wax hooyaho ay haystaan ma leh, wax qubaha iyo dhaxanta iyo roobka iyo kulaylka ay ka galaan ma leh, kanaaca ma leh, wax dadkaa loo qabtay male dhammaan. Anigoo marka hadalku ila tegin, waxaan codsanayaa madaxweyne, dadkaa hadday hoy tahay, hadday cunno tahay, hadday caafimaad tahay, hadday haddii Ilaahay kale kuwin mahayo daawo tahay, intaaba in loo dadaalaan codsanaynaa. Wax yar oo kale aan ku darsanayaa. Xalay waxaa noo yimid tiim aan u malaynayo madaxweynaha iyo wufuuddiisa inay la socdeen oo dhallinyara, goor hameynimahana waa noo yimaadeen. Waxa markaa laysu dhibay, waxa dadka joogtada loo siinayaana waa kala labo. Dhallinyaradii hameennimay ahayd waa soo istaageen, dadkii hameennimo saan oo kale abay saan dadka u dhex mareen. Ummadda intaa faraleeg waxay yidhaahdeen, bal waxaan samaynaynaa, isku taxallujinaynaa haddii aan laydno 100 qoys oo dadka danyartaa oo jilicsana inaan intaan qorno 3 bilood wax siino. Madaxweyne, taas gaar baan kaaga codsanaya. Waxaan codsanayaa inaan 200 arrintan laba kaga dhigo. Dadka meesha yaalla waa aragtaa.
Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu maqrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasabu waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, in Allaha baaliqu amri qad jacala Allahu likulli shayin qadran." Saasuu ku ilaahay aayaddiisa Qur-aanka. Haddaad Ilaahay, qofkii Ilaahay ka cabsaday isagaa makaaru bax u sameeya. Wayarsuqhu, wuxuu ka irsaaqaa min xaysu, meel oo aynaan malaynayn buu idinka irsaaqaa baa layihi, oo qofkuba uusan malaynayn qofkii Ilaahay ka cabsaday. Marka wax laga hormariyaana ma jiraan cabsida Ilaahay. Intaasna saasaan ku leeyahay. Nabigeena Maxamed ahaana aan ku sallino, Ilaahayna aan roob ka barino abaarta inuu inaga fujiyo. Bal hadda in yaroo suugaanana oteeriya shalayii dhallinyaradan u juqjuqaynaysay oo adigu madaxweynuhu reero sugaameedna wuu yahay, laba sadanana wuu yahay, oo dee sadanadii garaadnimada iyo sadanadii madaxweynaha labadaba waa laba sadano isa saaran oo saaka timid. Bismillahi raxmaani raxiim. Indha weynba miinleyda gabay way iska maanacay, muftaaxeeda waataan ka tegey, maritinkiisiiyo madadaaladii iyo ka baxay taxan maleegaaye, maqsimada qalbiga iyo naftaan muhashadaynayne, meerayaasha dhiig iyo jirku meel ku leeyahay, maskaxda iyo dareenka u banneen waan ku maqashiin. Muruje iyo miiraale iyo madax guyo horay mayracay daruuraha hameen daadku mulacyey, mood iyo samuud sagal malagan ama sami caada, mucjisada Ilaahay ka badan kuman malaayiinoo maxfuudka iyo looxay ku taal, waana loo maraga miyaa koonka lala maamulaa maaliga iskale? Mawjado cartama iyo badweyn maayad xoog badan leh, musureenka iyo xiiska iyo amase maansuurka maaruqa dabaylaha mufliya miiska duufaanka, mucjisada Ilaahay ka badan kuman malaayiinoo maxfuudka iyo looxay ku taal, waana loo maraga miyaa koonka lala maamulaa maaliga iskale? Mugdiga iyo dharaarta iyo caddada, maalinta iyo leylka, musaabiix iftiimaysa oo meel walba joogta, muuqaalka doogooyshiya aragga maansheeya, marka ubax laama isku maran, midabyo nooc nooca, macaluusha gaajada abaar micitinkaa dhowrta, makhluuq oo dhan saamaysa oo naf iyo maal gaadha, mucjisada Ilaahay ka badan kuman malaayiinoo maxfuudka iyo looxay ku taal, waana loo maraga miyaa koonka lala maamulaa maaliga iskale? Mihigaan dagaal iyo colaal laysu mari waaye, majlis lagu kaftamay iyo xornimo nabad la maamuuso, mashaqo iyo tiiraanyo iyo muruga tii yaable, muxubiya farxada iyo kalgacal maanka lala raaco, mucjisada Ilaahay ka badan kuman malaayiinoo maxfuudka iyo looxay ku taal, waana loo maraga miyaa koonka lala maamulaa maaliga iskale? Muslim khaasa, gaal mucatab iyo duul munaafiqa, miskiin caabud iyo tuug mufsada, jaahil miriqleeya, mufti shiikha, oday maahir iyo macallin diin sheega, mucjisada Ilaahay ka badan kuman malaayiinoo maxfuudka iyo looxay ku taal, waana loo maraga miyaa koonka lala maamulaa maaliga iskale? Mahri geesi iyo saajac iyo fulo mayeeraana, magaan guran, macaan deeqsin iyo kaan martida soorin, musuq maasuq dhiig muurataa oo mindiya haysta, misaal cadliga ruux ku sima ama se maamuusa, mucjisada Ilaahay ka badan kuman malaayiinoo maxfuudka iyo looxay ku taal, waana loo maraga miyaa koonka lala maamulaa maaliga iskale? Murtida gabay waxaan kuugu idhi maaliga iskale, maqadada sirtaa iyo waxaan daydka ugu meeshay, mid kastaaba Soomaali waa cayrmaya xataal, Majaruhu hadduu kaa qaldamo maarasa weyda maqaawiilda soocaa jirtiyo maydab loo
Galabtana ku dhowdaho dadkii way go'eeno.
Dabcan ma ahan wax laga sheekeyn karo waxa ka dhacay halkaas. Waa sidaad u jeedaan.
Dabadheer dheergadeediyo gaari gaari saarbay galabtana ku dhowdaho dadkii way go'eeno nafligeeri weeyaan. Gurmada gurmada lafdhabarto gurmado jeebka gacanta geliyo gurmado u gargaara maatada gurmada. Gurmada gurmada lafdhabarto gurmado jeebka gacanta geliyo gurmada gurmada u gurmado ugaara maatada gurmada. Jeebka gacanta geliyo gurmado u gargaara maatada gurmada. Gurmada gurmada lafdhabarto gurmado jeebka gacanta geliyo gurmada gurmada u gurmado ugaara maatada gurmada.
Magacaaga muxuu ahaa? Kor igu qaacod.
Ciise Cabdulaahi Sheekh Yuusuf.
Faiso, waxaan dhex lugaynaynaa kaamka ku yaalla duleedka Buur Saalax. Waxaad noo soo jeedisay codsiga wiilkan in lagaa gacan siiyo. Marka fariintaas sida aan filayo waxaad kula hadlaysaa dadweynaha. Markay meel lagaala soo xiriiro sheego.
Faiza Cabdulaahi Sheekh Yuusuf oo inanka Cabdulaahi Cabdirasaaq Xuseen hooyadiisa ah. Cabdulaahi Cabdirasaaq Xuseen xanuunka isagoo 4 bilood jiray uu ku dhacay, wuxuuna hadda uu jiraa 7dii sano. Ilaa hadda aragtaana waan xambaarsanaa, waan sidaa.
Meel lagaala soo xiriiro sheego. Meel
Lambar ma leedahay?
Lambarkaygaan sheegayaa iyo lambarka abtigay oo rasmiya, Deeq Xalaxaashi.
Lambarkaaga ii sheeg.
Lambarkayga waxaa weeye 7 24 66 38.
7 24 66 38.
7.
Waa igu celin doontaa. Faa'iiso sidaa inoo sheegtay lambarkeedu markaan ku daro furaha Soomaaliya waa +252 907
7 24.
7 24.
66.
66.
38.
38. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaad uga soo jawaabi doontaan Faa'iiso codsigan. Faa'iiso waxay ka mid tahay dadka aadka u daran ama duruufta ay ku haysto deegaanka Buur Saalax oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan kaam ay ku xaraysan yihiin tiro ka badan ilaa 400 oo qoys oo xoolihii ku waayay abaarta ka jirta Puntland.
Weriye, waa aragtaa gabadhan Faa'ise Cabdulaahi Sheekh Yuusuf, ilmaha ay wadato waa aragtaa, dhibaatada ka muuqatana waa aragtaa, indhahaagaa ku arkaysaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa isha ayaa macallina. Gabadhaas dadkii abaartu haleeshay oo xoolihii ka soo dhaafeen oo miyiga uga soo dhammaadeen bay ka mid tahay. Waxaan codsanaynaa anigoo ah guddoomiyaha IDP-ga galbeedka Bursaalex ee Hoodo, gabadhaas Faa'iso iyo wiilkeeda haddii ay jiraan hay'ado xuquuqul insaanka ka shaqeeya, haddii ay tahay dowladda Puntland iyo shacabkeeda, haddii ay tahay culimo awdiinka wax sadaqaysta ee reer Puntland, shacabka reer Puntland, maamulka reer Puntland, hay'adaha xuquuqul insaanka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa gabadhaas khaasatan Si degdega in wax loola soo gaaro oo la caawiyo xagga caafimaadka, xagga nolosha, xagga haddii la ku idmahayo, dhinac walba in laga taageero baan codsanaynaa, oo wax alla wixii loo qaban karo oo loo qabto. Ilaahay dadka waa isku eegayaa, waana la wada dhashay. Diinta muslimka walaal lagu yahay, dalka walaal lagu yahay. Hay-aduhuna xuquuqul insaanka inay eegaan oo kaamkaas iyo waxa ka dhex jira ay si toosa faraha ula soo galaan baan codsanaynaa. Gabadhaasna iyo wiilkeeda Faa'iso si gaara in hay-adaha iyo shacabka reer Puntlandba ay isha u saaraan oo wax u qabtaan baan codsanaynaa.
Gurmada u gurmado